Yani muxuu ahaay hantidii dowlad dadku lahaa oo dadweynaha ka dhexaysay oo dhismayaashii wasaaradaha dowladda iyo maaragtay baakinadii masaajidada iyo iskuulladii iyo jardiinooyinkii iyo istarkii bini'aadnimo siyaasadeeyeen, inay yani gargaarkaasi uu yahay wax la xaday inuu yahay gargaarka bini'aadnimo ee dowladda federaalka ee Sodma. Waxay sheegtay iyadoo maaragtay ay baabuurkii wax lagu rari jiray ay u taagan yihiin suuq bacaad oo bakhaar dabada kula jiraan, inay tiri gargaarkan waxaanu u raraynaa Puntland, dhulkaa la marin doonaa, qof shaksigana ay leeyihiin waanu ku wareejinay. Hore waxaynu ogeyn dowladda federaalku inay dhammaan nidaamka dawliga ah ay baalmartay, hay-adaheedii dhammaana waxay u dhismeen oo u dhaqaaqeen sidii ganacsi gaar loo leeyahay oo waxay doonaanba ay ku dhaqaaqaan. Sidaad la socoto, dowladuhu hadday xidhiidhayaan, wax dhex marayaan, hay-ad dastuuriyaa jira oo shaqooyinka laysu mariyo. Dowladda federaalku waxay ahayd hadday
Soo dhawaada qaar. Waxaan ka sheekeyn doonaa dhalinyarada Somaliland oo aada u kacsan. Waxay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan waa la shirqoolay. Nuux Taani ayaan doonaynaa su-aashaas inaan weydiino sidoo asaga kaga maqnaa meesha Faysal Cabdi Bootaanna u joogay markii la afduubayay ama la qabsanayay magaalada Laascaano dagaal ka dhacay. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Ceerigaabo oo iyadana cabsi dagaal ay ka taagan tahay, saacada soo socdana laga baqayo in dagaal uu ka dhaco, iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo Amxaaradii maanta ay ku damashileynayso. Sidan hore idinkugu sheegnaba, Mustafa Cagjar oo dadka shacabka Soomaalida yirahda war guryihiina iska jooga, maanta magaalada Amxaara iskale. Xaalkuma sahlano, iyadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkeedii iyo dowladda Kenya oo soo laabtay kadib diyaaraddii Axmedow looga qaaday magaalada Kismaayo. Waa mahadsantii barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa dhalinyarada reer Somaliland ayaa waxay leeyihiin waxaan u baahannahay Nuux Taani, maadaama weli uu yahay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, sida loo shirqoolay maxaa la yidhahdaa Faysal Cabdi Bootaan markii Laascaanood dagaalka ka dhacay ee SSC Khaatumo ay la wareegtay magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde iyo markaasi ilaa iyo Guumeys inay la wareegeen. Faysal Cabdi Bootaan halkaas lagu shirqoolay, gacantana lagu soo dhigay. Marka waxaan weydiinanaa dhan taliya Nuux Taani qaabka loo soo qabtay odaga iyo sida loo shirqoolay, maadaama taliyaasha kale meesha iskaga tageen, Nuux Taani iyo rag kaloo fara badan aysan halkaas joogin, taliyaal waaweyn ay ka maqnaayeen, sidee asaga keligiis loogu shirqoolay halkaas oo asagu u joogay, ciidanka uusan uga dhex bixin, dagaalka ula socon waayey, halkaasna shirqool ka dhacay muxuu yahay? Dadka waxay leeyihin dhalinyarada, marka waxaan u baahannahay Nuux Taani su-aalahaas inaan weydiino, inuu noo soo fariisto idaacadda, anaguna aan hor imaano. Horta Faysal Cabdi Bootaan waa run xabsiga ku jira muddo sanad ka badan, waxaana haysto SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood ayuu xabsiga liinta kaga cabaya. Waa run sargaal sare oo ka tirsan Somaliland ciidankeeda ayuu ahaa, taliyaasha ugu sarsareyso markii laga reebo Nuux Taani. Marka ugu dambeyntii gacanta SSC Khaatumo maadaama oo galay, hadda gacanta ku jiraa, wadaxaajood lagu soo daynayana ma dhowo oo odaga halkaas ayuu markaasi muddo iskaga jiraa, oday sokor qabo, inkastoo dee muddo fara badan oo ku dhibaateynaya dadka shacabka reer SSC Khaatumo, madaafiic ku garaacay, dhib badan u geystay, maxaa la yidhahdaa, la dhahay war dadkan ka daa duqeynta aad ku hayso, waa dad masaakiin ah. Ugu dambeyntiina dee ninka maskiinka ah marbuu xanaaqi doonaa, sababta waxaa waye libaaxa markii la taataabto la taataabto, marka dambe waxaa waye uu dagaalamaya. Marka SSC Khaatumo muddo dhib lagu hayay, Faysal Cabdi Bootaan inay soo qabtaana dhib badanay ka mareen. Waxaa la dhihi karaa marka dhalinyaradan hadda ku dhegan Nuux Taani, dee waxaa kasii horeysay inay ku dhegaan horta Muuse Bixi. Maanta xil ma haya, su-aalaadkaas Muuse Bixi inay weydiiyaan ayaa fiicnaa lahayd. Yara war Muuse Bixiyow, idaacadda noo soo fariiso, adaa madaxweyne ka ahaa, qaabka Faysal Cabdi Bootaan oo xabsiga ku galay iyo sida loo shirqoolay in asaga weydiiyaan, kadibna Nuux Taani usoo gudbaan. Taas ayaa roon meeshii Nuux Taani ay ka bilaabi lahayn. Waa arki doona wax kasoo kordho. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida maanta tamashlaynta iyo damaashaadka waxaa haysto nimanka la yidhaahdo Amxaarada. Amxaara waxay leedahay annaga ayaa marka magaalada iskale. Mustafa Cagjarana wuxuu yidhahda maanta Amxaara magaalada ku tamashlaynayso, faraha looga qaado, banaanka looga maro. Dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida intooda badan arrinta way ka xanaaqsan yihiin, waxayna leeyihin suuragal ma ahayn in magaalada keliya ee caasimada ah ee Soomaalida markaasi, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida ee faraha badneed ee halkaas caasimada u ahayd in maanta la yidhahdo warguryihiin iska jooga, Amxaara maanta iska leh magaalada. Ma Soomaali baa iska leh mase waxaa iska leh, maxaa la yidhahdaa, cid kale? Waa la isweydiinayaa. Marka Cagjar ku eedeynayaan inuu arrintaasi uu u sameeyey, Amxaaradana uu markaas ka daba ordayo. Dad badana waxay leeyihin war odag maxaa Cagjar laga rabaa? Dad badanna waxay leeyihin war waa run, odaga waa uu dhibaateeyey, suuragal maaha in magaalada Amxaara loo xiro. Oromaa diiday in dhulkooda laga tamashlayo, Canfaraa diiday, qolooyin kalaa diideen. Sida annaga magaalada Jigjiga noo markaasi caasimada dowlad deegaanka noo ahayd ayaa Amxaara ugu baashaalaysaa? Dad badan eedaas qabo, kuwa comment noo soo bixin oo arkeenana eedan ay dhahayo war odaga Cagjar maxaa ka ratiin? Marka si walbay ahaataba, Maanta Jigjiga Amxaaraa la wareegtay, ayadaa tamashlaynayso, ayadaana iskale, cid ka daba hadlaysana ma jirto. Cagjarana yar war waxaa rabtiin ku dhigta magaalada. Amxaaro iyo Oromo iyo waxaan la aqoonno Soomaalida kadib ordayaan. Maalin walbana waxay ku leeyihiin, maxaa la yidhaha, maxaa loo saan loo yeelay, maxaa saan loo yeelay? Ayagiyaa ka daba ordaya oo Itoobiyaanka ka daba ordaya. Haddii Xasan Sheekh ahaan leed, haddii Cagjar ahaan leed, haddii maxaa la yidhahdaa Somaliland madaxdeeda ahaan leed, Muuse Bixi ama Cabdiraxmaan Ciro ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa Deni, hadduu ahaan lahaa Axmedoobe, dhammaan ayagaa ka daba ordayo Itoobiyaanka oo markaasi naf moodaya. Laakiin Etoobiya naf ma leh. Etoobiya wax laga daba ordo ma dhamo. Etoobiya waxa waaye waa dad dhintay, dad marka dad dhintay dadka ka daba ordaya waa dad mar laba jeer sii dhinta waay. Waxaan leeyahay marka Cagjar iyo ragga kale aaminsan iyo Xasan Sheekh iyo rag kale Etoobiyanimada aaminsan ama Etoobiya ka daba ordayo, wax natiija ay wax wanaaga ka helayaan malaha. Si kasta Etoobiya isxaan ugu samayso, waa tii ku dishaa. Si kasta ugu sameey, wax walba sameey, tii kaa taqalusta le waa aqarkaada. Marka Cagjar oo bannaanka taagan oo Etoobiya aysan rabin waa arki doontaa. Cabdili aawa, waan ku faanaynaa inaa Etoobiyaan nahay, waan ku faanaynaa inaa Etoobiyaan nahay. Xabsiga 7 sano kusoo cabay liinta, maantana waa kaas meelo iska jooga, waa xabsi guri, koraa laga waardiyaya, xorba ma ahaba. Waa lagu soo daayay, laakiin hawada bisaa lagu tusay, bis iftiinka hawada le lagu tusay, laakiin xor ma ah. Xero iskaga jiraa, halkaasoo raashin ku cunaa, dowladda Etoobiya ku hayso, xornimadiisa ma jirto. Marka cid kastoo Etoobiya isku dhejiso waxba wanaaga kama helayso. Etoobiya saaxiib ma leh, soo dhaweysasho ma leh. Magaala Jigjiga haddaa ku wareejisa xataa dan oo waxay ku aragtaaba nin u shaqeeya ayaga oo ay ku danaysteen. Waxaan dhihi lahaa Cagjar iyo cid kastoo ka daba warda Itoobiyaba way fashilmi doontaa aakhirka, wax faa'iidana lagama helay. Magaalada Ceerigaabo haddaan tagno, xiisad weyn ayaa ka jirto. Shalwaati dagaal oo kooban oo ka dhacay meesha la yidhaha Masagan ilaa Dib Qarax. Haddana waxaa laleeyahay ciidamo SSC Khaatumo ayaa magaalada gudaha u galay oo ku jiro. Nimanka la yidhaha Somalilandna weerar ay doonayaan ku qaadaan. Dee dagaal kale magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka bilaaban doona, maadaama magaalada la soo galay oo SSC magaalada ay soo gashay. Xaalku ma sahlano meesha dagaalkaas oo maxaa la dhahaa uu ku bilowdana waa arki doonaa. Dhanka iyo haddaan aadno Mudug, eedana dagaal ka socday weli wuu taagan yahay. Xalay waatay Gaalkacyo isla galay oo xalay fooda iyo xabad ay ka dhacday, dad lagu dilay, dadna lagu dhaawacay. Haddana weli xiisadii way jirtaa oo beelaha Leelkase iyo Sacad is ugaarsigoodii laysku ugaarsanayay Jiicboor iyo baadiyahaas iyo Masaax Qurun way kasoo tagtay baashi, waxay soo aaday magaaladii Gaalkacyo ahayd oo la wada degan yahay. Xalay beesha Leelkase intay imaada magaalada ay xabad ku bilowday dadkii, waxaana ku dhintay halkaas qof, laba qofna ku dhaawacantay. Markii dambena ciidamada ee markaas isku dhafka ee Puntland iyo Galmudug ayaa soo gaaray, ayaga ayaana xabad ku bilaabay kuwii ka saaray magaalada. Kii dambena waxay ugu laabteen deegaanadii ay ka yimideen. Marka xaalku ma sahlan, is ugaarsiga weli oo socdaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna xaaladoodu way adag tahay kadib markii Axmedoobe diyaarad looga qaaday shalay magaalada Kismaayo, dowladda Kenyana ay diyaaraddaas ku qaaday. Arrintaasna fashil weyn ay u keentay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama hadda uu Axmedoobe ku sugaya magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa safiirka weydiinaysa sababta loo qaaday Axmedoobe iyo qorshaha ka dambeeya iyo dhabarjebinta Etoobiya iyo Kenya ay ku hayaan ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ama dowladdiisa. Taas marka waxay ku tusinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjebin weyn ku dhacday, in shirqool uu ku dhacay, in dowladda Soomaaliya markaasi aada loogu maxaa la yirahdaa shirqoolayo ama dowlad maxaa la yirahdaa ninka la yirahdaa Axmedoobe la buunbuuninayo, la doonayo in Axmedoobe un madaxweynaha Jubbaland 5-tii sano loo daayo. Dowlado badan ay ku xiran yihiin sida hadda Kenya, Etoobiya iyo nimanka la yirahdaa Imaaraadka Carabta, waana dowladihii isdhahay kasoo xir Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo xiri waayo, ilaa haddana way socotaa. Marka safiirkii ay su-aalo weydiinayaan ay leeyihin jawaab deg deg waa in laga soo bixiyaa. Meesha ku dambeysa xiisadaas Kenya iyo ka dhex bilaawata Soomaaliyana halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.